Odayaal iyo waxgarad ka soo jeeda gobolada Togdheer iyo Buuhoodle ayaa maalmihii u dambeeyey kulan uga socday magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Kulankaasoo maanta soo gebagaboobay oo kasoo qayb galeen suldaano ka socda bariga magaalada Burco iyo weliba waxgarad iyo cuqaal ka socda deegaanka gobolka Buuhoodle. Kulankan ayaa lagaga wada hadlayay nabadgelyada deegaanadaasi iyo weliba si laysku dhexgelin lahaa bulshada deegaankaasi. Waxaana kulankaasi ka hadlay waxgaradkii, odayaashii iyo weli cuqaashii iyo salaadiintiiba ay qireen nabadgelyadu waxyaalaha awood u leedahay bulshada. Kulankaasi uu ka soo qayb galay mulkiilaha shirkadda Dahabshiil Maxamed Siciid Ducaale ayaa sida tan ahaa.
Maxamed Siciid iyo Sambuur midkaayana inaan waxba qabin, annaguna waa isogay, Ilaahna waana ogaa, ummadduna waa ogeyd. Haddana waxaa brobaganda ah ee waxa weeyaan ishaacaadka ahee hadhi waayey sidii loo soo afjari lahaa ayaanu u nimi oo halkaa u nimi. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, maantana way soo gebagabowday.
Waad maqlayseen dhaartii dhacdo 50 dhaarood ah oo runtii dhaarmayd ahayd, sharcina ah. Waxaan rabnaa in la qanco arrintaas, inay soo afgoodayn u baahannahay oo inteeda joogtay goobjoog ahayd iyo labada ardaa. Waxaanu leenahay wixii meeshaa ka dhacay markhaati baynu ka nahay, qiyaamahana waa layna soo taagaya, waa dhacaysaa, waana goobjoogna waa ka ahayn. Arrintaasi waa inay soo afgo'daa oo ay halkaa ku dhammaataa. Oo nin baa wuxuu yidhi gardabeed guguudaa nacay, inaan wax dambe soo bixin iyo sheekooyin dambe aanay soo bixin.
Si wanaagsan oo sharaf labuu noogu dhacay. Cuqdad baa nugu jirtay, waanu xanuunsanaynay, dilay kule beesha Sambuur baanu u bognay. Hadda way naga baxda, waanu ka bogsanay. Ilmo Cali Warsame anaa u weyn, waa ila qaban, iyaguna waa ku qanceen, waa ku qanceen. Waxa weeye si wanaagsan baanu ugu qanacnay, si wanaagsan baanu haddii kule arrintaasi inoogu dhacday. Dee awal horeba waxaanu sayn dad baa idinku soo gabanaya, seelo marxumadda ku soo gabanaya, dadkii ku soo gabanayana dee ka bax baan u malaynaya maanta.
Waxaan halkan annagu markhaati kaga nahay labada beelood ee Sambuur iyo Khaalid inay arrintii tafuuska ahayd ee la soo dhexgeliyey ay shareecada Islaamka isla qaateen. Xaaji Maxamed Siciid Dahabshiila uu shareecada Islaamku 50 walle dhaarmayd ay kaga dhaarisay Saado Cali Warsame, annaguna markhaati baanu ka nahay.
Waa Barkhad Cumar Axmed, telefishinka qaranka Somaliland, Laascaanood.